Hay-adda Pharo Foundation ayaa labada dugsi ee Daloodho iyo Alifdoon ee Hargeysa waxay ka hirgelisay qeybta barbaarinta ubadka ee KG-da afka qalaad loogu yeedho. Waxaana munaasabadda xadhigka jarka goobjoogka ahaa mas-uuliyiin ka tirsan wasaaradda waxbarashada. Ugu horreyn waxaa halkaasi ka hadlay Maxamed Muuse Cilmi oo ah madaxa xafiiska Pharo Foundation, isagoo faahfaahiyey muhiimadda labadan dugsi ay u yeelan doonaan ubadka.
Farxad bay runtii noo tahay maanta inaan aanu xafladdan aynu isugu nimaadno, innagoo xadhiga ka jari doona, haddii Alla idmo, iskuulka barbaarinta qaybta Alifdoon oo aynu maanta wada fadhino, iyo iskuulka Daloodho oo isla xafladdanun aynu raacin doono, haddii Alla idmo. 2015-kii bay ahayd hay-adda Pharo Foundation markii ay ogaatay, qiimayn ay samaysay kabacdi, in iskuullada public-ga ee dawliga ahi aanay lahayn barbaarinta, oo aynu ka bilowno uun kalaaska koowaad. Taasina runtii ay caqabad leedahay. Laga bilaabo 2015-kii dhismayaasha ay Pharo ka samaynayso iskuullada ayay runtii u banbaxday. Toddoba iskuul baa lagu bilaabay, maantana 12 iskuul baynu maraynaa. Marka Daloodho iyo Alifdoon baa ku noqon doona 12. Ardayda guud ee markaa ay noqotay inay ka faa'iidaystaan ilaa 2016-kii ilaa maanta waa 2290 arday. Caasimadda waxaanu ku dadaalnay bal inaan horta ku fidino oo intii laga gaari karay laga gaadho. Dadaalkaasina hay-addu way wadaa. Waxaan aada ugu mahadnaqayaa wasaaradda waxbarashada oo yoolkeeda uu yahay inay dardargeliso cid kasta oo wada shaqayn ka siinaysa ama gacan ka geysanaysa barbaarinta iyo kobaca waxbarashadana runtii in de la xoojiyo.
Labada maamule ee dugsiyada Daloodho iyo Alifdoon ayaa hay-adda Pharo Foundation waxay uga mahad celiyeen hirgelinta labadan dugsi.
Waxaa kaloo mahad celinaya hay-adda Pharo Foundation oo aad wax uga qabatay dugsiyada dowladda ee public schoolska muddo 5 sano imika ku siman soo waday. Aad baan ugu mahad celinaya.
Maanta waa maalin aad u wanaagsan, maalin aad u qiimale weliba deegaanka halkan ee maanta ubadkoogu u suuro gashay inay helaan waxbarashada tooska ah ama bilaashka ah ee weliba agab iyo cayaar iyo goob wanaagsan intaba loo habeeyey.
Agaasimaha guud ee wasaaradda waxbarashada, wasiir ku-xigeenka wasaaraddaasi iyo mas-uuliyiin kale ayaa iyaguna halkaasi ka hadlay.
Carruurteena markaa inagu beriga hore dhaqan ahaan waxaynu lahayn malcaamadda qur-aankaa la geen jiray, qur-aankaa la beri jiray. Deetana waxay noo soo bixi jirtay carruur aada maskax badan baa noo soo bixi jirtay oo dunida markay tagaan maskaxdoodii laga yaabo markaa habdhaqankooda. Tana waa tii la yar casriyeey weyaan, waa malcaamad qur-aankii oo loo sameeyey markaa fasallo qurux badan, lagu xidhay iskuul, loo sameeyey markaa dirays iyo agab ay wax ku bartaan, loona dhigay markaa casharo dheeraad ah.
Waxaa kaloo mahadle Pharo Foundation oo inoo dhistay iskuulkan iyo 11 iskuul oo kale. Dadka waalidka keena carruurtooduna way mahadsan yihiin, macallimiintuna way mahadsan yihiin.
Dhammaanteen waxaynu gardaadinaynaa oo aynu furaynaa maanta labadaa dugsi oo ah qalin abab ama kuwa la yidhaahdo barbaarinta.
Maxaad ka faa'iidaa inaad lacag ku shubato?